Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gulida la ka dhawaad barnaamijka aroos ugu dareysan TV warteerka lada qodobada galabnimada isinka daawan doona unsinkaan waliba kumada. Kooxda Barcelona ayaa rasmiyan shaacida saxiixdii saddexaad ee suuqa shargadowka hagaagan, taasoona muujiyay sadiyanka goonta antiyada dhista koox awood badan. Barnaamijka guuli doona saasada ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Real Madrid ayaa mar kaleeda muujiyay sidaanka goonta ilaaliyo deegaanka muhiimsan iyadoo markaasi heshiis cusub oo waqti dheer markaasi la saxiixay waryaankan reer Brazil ee Vini Jr. Barnaamijka guuli doona saasada ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Bolan 2020 iyo mar kale noqday mowduucan ka hadal haynta badan ee kubadda cagta caalamkii welisasato afar iyaren uswing markaasi inka tartama abaalmarinta. Barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale wararka suuqa shargadowka ciyaartoyda iyo markale swing markaasi qabsaday indhaha taageerayaalka kubadda cagta iyadoo markaasi la sheeganta Arsenal iyadoo markaasi xiiseeya tasayiga xidiga reer Brazil ee Vini Jr. Barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Casemiro iyo USA sharaxay sababta dhabta uusan faday intuusa kabiira kooxda Inter Miami. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaa loo doona. Intaasantani korortiya guuli doona barnaamijkan duwajan walba sin darisi doona Bashir Maxamed Abdullahi Kamrun caawi doona akrama ka dhawaad kolka iyo fasan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay gulida dhigmaalayaalahan isnaadoo feer waa galabnimo sabtee taaridaneeda ka beeganta 1da Agosta sanadka 2026. Tasabaxna qodobada ciyaarahan dadar corona haddana ka dhawaadayo fasan ka bilaaway. Kooxda Barcelona ayaa rasmi markaasi inshaadii sayidii saddexda suuqa shargadowka hagaagan, taasoona markaasi adeega dadaalkeedan ka jirta intiidan dhista iyo weliba hoojida kooxda ka hor bilowga xilciyaareedkan cusub. Maamulkii weliba shaqaalaha farsamada iyo weliba satahdira markaasi fadaayan anti ciyaartoyda ka habboon falsada kooxda salin hela isku dheelitiran ilibsasato tartan adag ee dhammaan ee tartamada lagala doona. Sayin cusub iyo markaasi muujiyaha ee Barcelona anta markaasi ganacsanyin weliba wali horiyan haysideen, balse iyo fadaan inta koran gaadan tayada kooxda markaasi tartaman horyaalka Liga Champions League ilibsasato kuwo kale. Taageeraalka weliba si markaasi handhoaano warkan iyadoon markaasi rajeeyaan inta ciyaaryahankan cusub ee kooxda USA kordhi doona tayo firfircooni iyo sababta awood dheeraada kooxda markaasi ka bandhigtay iyo qurux badan xilli ciyaareedkan cusub iyo la filayo markaasi noqda mid iidan adag. Waliba markaasi Barcelona wajahaysa tartan hoogan oo ka kooxaha ugu weyn ee Europe iyo sababto Spain siyad sahi kasta cusub waliba markaasi leeyihiin muhiim weyn maadaama qeybka qorshaha dheer ee la ka dhiso kooxa guulo weyn markaasi diirasa. Hindhaa taageerka waliba hata markaasi ka jeeday ciyaaryahankan cusub iyo weliba sida isna qabsado doona kooxda iyadan markaasi sugaan inta si degdega aan la jaanqaada saxiixiisa cusub ee islamarkaana uusa bandhigka ciyaar faylo oo saameyn leh garoomada haddii uusan muuji tayo le fly waliba markaasi noqon karo mid kumada saxiidanka muhiimsan ee Barcelona hagaaga markaasi saxiitay. Barcelona iyo waliba fariin cad markaasi dartay kooxaha la tartamaya kooxda Belgium waliba markaasi diyaarin inta ciyaareedkan cusub markaasi fadaayta intiyeeda riidanka nagad meeli taariikh ahaan ee markaasi iyo mudanaaytiyadana markaasi higsadayta koobab iyo wasaarada guulo weyn taageerayaal kale markaasi sugayaan in saxiixan cusub noqon doono koox horseeda doona xilli ciyaareedkan guuleed sababta farxad ee dhammaan taageerayaalka. Dhinaca kale Real Madrid yaa markale markaasi muujisay ka go'anta ilaaliyo ka hidaganka muhiimsan idan markaasi heshiis cusub waqti dheer markaasi dhisaytay weeraryahankan reer Brazil ee Vini Jr. Vini Jr ayaa si joogta markaasi soo bandhigay gaab ciyaareed ee heer sare leh soona door weyn uska qaadi guulihii Real Madrid ee deertay horyaalka gudaha iyo sababta tartamada Yurub, hawaaraha iyo sababta xirfadiisa kubadda iyo weliba awoodiisa leeyahay intuu bedela natiijada kulan kasta iyo ka dhikaasa mid kumada weeraryahanada cabsida badan ee dunida. Heshiiskan cusub yar markaasi afjara doona dhammaan wararka dhaha maraaya oo ku saabsanay mustaqbalkeedan markaasi Real Madrid ee saacad markaasi muujinta Vini Jr uu siiyay iyo muhiim ee waana kumada qorshaha dheer ee kooxda. Maamulkii waliba markaasi fadaan inta sii dhisan koox da'yar oo awood leh inta sii wada guulaha weyn ee sanadihii la dhaafay. Waliba markaasi Vini Jr hormuusin yahay mashruucaasi. Taageerada Real Madrid waliba si weyn markaasi handhoayna warkan iyadoona markaasi rajeeyaan inta rugubka Vini Jr is kooxda sii doona xasilooni sababta awood dheeraad ee xilli ciyaareedkan cusub. Waliba la filayo inta markaasi sii hoojida askaarada iyo liin xidigaha kale ee kooxda markaasi tartamaan dhammaan koobabka weyn. Real Madrid waliba markaasi dunida dartay fareen cad antiyeeda diyaaran anta lumida anta lumina xidiganka qiimaha badan. Heshiiskan cusub ee Vini Jr waliba astaansan iyo kalsoonida daacadnimada sababta himilooyinka weyn ee kooxda caasimada Spain ee hiigsada ay mustaqbalka dhow iyo sababta kan dhow kan dheer. Taageerada waliba markaasi rajeeyaan inta xidigan reer Brazil sii wada doona bandhigii cajiibka ah isla markaana kooxdan ka hogaami doona guulo iyo sababta koobo kale oo muhiim ah.
Poland 2026 iyo markale markaasina wada mawduucanka hadalhaynta badan ee kubadda cagta, iyadoona markaasi afaryahan siweyn markaasi ka tartamaya abaalmarintan shaqsigan gaalisan ee dunida madkastan kumida iyo musharaxiinta waliba markaasi bandhiga xilciyaareed cajiib ee soona door muhiim ka qaaday guulaha kooxdiisa loo sato huljay bandhigeeda iyo sameyn ee guulasha iyo weliba caawinaad iyo biyo iyo saameyntii quality oo kulamada weyn, iyadoona markaasi ka dhigan tartanka sanadkan mid iidan adaga taageerada kubadda cagta iyo weliba aragtiyahan ee markaasi kufalilin, iyadoona markaasi sheegan anta xadigan iyo ha markaasi inka muhiimsan waana guuleysan doona. Dhinaca kale, wararka kubaahay ee suuqa shaqadowka ciyaartoyda iyo markaasi hindhaha taageerada kubadda cagta, iyadoona markaasi la sheeganta Arsenal markaasi hiisaha saxiiga xidig Real Brazil Vini Jr. Haddii warkan uu rumo waliba nooga kortay mid kumada heshiisyada ka weyn ee suuqa shaqadowka, maadaama Vini Jr la katariya ciyaartoyda inka tayada badan ee dunida. Ilo ka dhow sheegaan inta Arsenal fadayta intiida sii xoojida safdiya weerarka iyo si markaasi tartamaya horyaalka Premier League iyo weliba sababta Champions League. Si kastaba haato, ilaa haatan majar war rasmi oo ah kubaya Arsenal amaba Real Madrid inta xaqiijiyay heshiiskan iyo markaasi deertay. Dhinaca kale, Real Madrid oo weli markaasi aragayta Vini Jr mid kumada tiirarka muhiimsan ee kooxda, waliba markaasi xidigan reer Brazil door weyn uu soo kaliya qorshaha mustaqbalka Real Madrid, taasoo markaasi ka dhikaasa haddii Arsenal dhabe markaasi heshiis diirta ciyaaryahankan wajihi korta caqabad weyn oo ka saabsan qiimaha ogolaanshaha iyo libsada kooxda reer Spain. Waayahay guligan tamay baa ka filadan barnaamijkii ciyaaro ismu warteersan TV warteerka dhacday barnaamijkan dowladda jar walba siin dirisa anoo Bashiir Maxamed Abdullahi Kamran walaal Akram. Barnaamijka barnaamij mid kulmaan walba siin watabaana sidaas amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.